Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa sidii caadada ahayd inay channelka subscribe gareeyaan, muuqaalada sii fogeeyaan, wixii faallo iyo fikiraan ay xagga hoose noogu soo qoraan. Cali Ismaaciil Carab, habeen wanaagsan saaxib.
Habeen lamid ah.
Maxaad war iyo wacala haysaa caawa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim. Warkii waa badan yahay, wixii weydii.
Waaye Cali, bal ka warran caawa cisbitaalkaagii, dhaawacyada ku sugan bal nooga warbixi.
Ana cisbitaalkayga ciraa lagu sallido, waxaa laala wixii bukaanjiif yaallaba uu dareersanayaa.
Waaya.
Maanta oo qura wuxuu ka magacaabay guddoomiye ku-xigeenka baanka Xamse Khayre, waa kow. Wuxuu ka magacaabay kuwii ugu cuslaayo dibadda aan u qaadayay oo ah agaasimaha madaxtooyada Muniir ninka la yidhaaho. Waxaa ka mid a hay-adda shaqaalaha ayaa ka mid ah.
Xubinta loo magacaabay hay-adda shaqaalaha.
Oo hay-adda shaqaalaha.
Waan gartaa.
Saddexdii ugu cuscuslaa buu ka qaatay caawa intaan anigu hubo. Marka waxa weeyaan 100 iyo dhowr iyo 20 uu ku jiro ninkii la odhan jiray Zakariya Nuur Saaje ayaa soo dalbaday waytan oo koolka ku jira oo leh cisbitaalka la dhig. Marka haddaan eegay dadka ku jira cisbitaalka doonaya la dhigo iyo dadka iyo xilalka hadhay, dee wax isu dhow maaha, way isqardhaafayaan. Markii hore dee waxoogaa baan dhigi jiray. Iminka inta hadda cisbitaalka taalee ku hadhay, Maxamed Jaamac Abgaal baa hadhay iyo cisbitaalka yaalla, wuxuu u baahan yahay in dabadda loo qaado. Ninka la yidhaahdo Ina Muumiseed ayaa isaguna yaalla, xumadda xildoonku koomay gelisay oo koomi ku jira. Abdo Ayiro nin weyn ahaabaa isaguna dee muddaba iska yaalla oo lagama qaadin meesha. Waabeeye iyo Duur baa iyaguna soo dhacay oo yaalla. La yidhaahdo Balaaki, hebel Balaaki la odhan jiray oo goor walba hadli jiray oo code iyo ka hadli jiray ayaa yaalla oo isaguna seriosa. Waxaa yaalla ninkii la odhan jiray Cumar Doon oo isaga xaggii maskaxda laga soo galayba saldhigii wuxuu ku dhex xidhan yahay, cisbitaalku ku dhex xidhan yahay.
Oo waa silsiladaysan.
Dadka la waayey la baafinayo oo cisbitaalka ka baxsay, Cabdilaahi Cukusa ka mid a oo la sheegay inuu wareegayo suuqa iyo magaalada wareegayo. Cukuse ciddii aragta waa inay cisbitaalka si deg dega ula soo xidhiidho oo ay soo qabato. Cabdilaahi Cukuse si deg dega waa in loo soo qabto ciddii aragta. Waxaa kaloo iyaguna cisbitaalka ka baxsaday rag badan oo iyana la doonayo. Nin la yidhahdo Jaamac Axmed Maxamed baa ka mid a, ama Jaamacada ayaa u taqaaniin, oo isaga lalayahay isna. Waxaa ka mid a ninka la yidhaaho Maxamed Faarax, afhayeenkii xisbiga Waddani. Ninkaa isagana ciddii aragta waa inay soo qabato. Ragga baxsaday ee cisbitaalka ka baxsaday la sheegaya inay dhulkaa wareegayaan waxaa ka mid ah Shacayb Maxamed Muuse. Shacayb Maxamed Muuse waa idinku celinaya magaciisa, waa in si deg dega loo soo qabto ninkaa, wuu laga baxsaday, ciddii aragta waa inay soo qabato. Waxaa la sheegayaa oo isaguna cisbitaalka ka baxsaday oo la sheegaya isagoo cagacad in lagu arkay meelo ka mid a magaalada Hargeysa, oo ninkaasu aad buu tacabsan yahay, ha la soo qabtay. Waxaa la yidhahdaa Bashiir Cumar Geelle la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Bashiir Cumar Geelle. Aad may maqlaysaan? Bashiir Cumar Geellaa la yidhaahdaa, waa nin gaaban oo buuran weeye. Ciddii aragtaa ha soo qabato, abaalmarin baa la siinayaa.
War Calow, dee khayr mas-uul baa tiimbo, dadkii laii keenay way baxsadeen umaad leediin.
Dadki dee way naga bateen, maxaanu samaynaa? Sidoo kale waxaan ka codsanayaa cisbitaalka Adna inay caawimo deg dega uu na siiyo, si uu nagu caawiyo sariiro iyo agabka kale ee caafimaadka. Dadka kale anigu intaan u arko hadda dee dadka xilalka way dhammaadeen intooda badan. Dee waxaa qasab nagu ah inaan ku hayno cisbitaalka. Waxaa nimanka geerisya halkan tego, daawayaal miidhan baa ka soo qaatay, daawayaashii waaweynaa.
Maxaa lagu falayaa, Calow?
Dee dadkaa lagu xidhayaa.
Oo imika waa la silsiladanaya dadka.
Waa khasab.
Caliow, dhakhtarkaaga miyaan dumar la dhigin?
Way yaalin. Hani Warsama Sul miyaanay oolin? Miyaanay Bushaaro Cali Baanda oolin? Saa tahay niyow.
Oo qayb dumarkana waad leedahaa?
Waa lee qayb dumarka oo aan muddo hore samaynay. Faadme Aadan baa ka mid ah iyaguna dadka yaalla cisbitaalka, qaybta dumarka yaalla. Waa xumadda xumadda xildoonka weeye.
Dhakhtarka xumadda xildoonka.
Aa, dhakhtarka xumadda xildoonka weeye.
Guddoomiyihii xisbiga mucaaradkaa ka ah maanta isaguna uu hadla, wuxuu yidhi xisbigaygu malooli maaha. Adiguna in badan halkan waad ka dhaliisha, bal ka war arrintaa.
Wallahi inuu malooli yahay, bilaahi yahay. Wuxuu ku hadlayaa waa been cad wey. Halkuu ku leeyahay malooli ma nihin? Miyaada arkay xisbi mucaarad ah oo saami dowladeed doonaya, oo saami dowladeed ku dagaalamaya, oo saami dowladeed ka cadhaysan, oo shaqaale dowladeed raba, oo lacag ka raba, oo wasiira leh? Hore dee looma arag. Waxaa dhacday Kenya markii ay dhacday, uu dhacay Odinga, xal waxaa laga dhigay in dowlad qaybsi. Dowlad qaybsi haddii la sameynayo waa saxdee. Dowlad qaybsiga marka la sameeyana mucaaradnima ma jirto, halkaasay ku dhammaataa. Waxaa weeye saddexdii wasiirii horreeye baa la siiyey xisbiga ka ah. Markii intii kale waxba looga diiday, balasaabadii hay-adihii dowladda iyo maxaanku idhahdaa iyo agaasimayaashii loo diiday, ayuu leeyahay malooli ma nihiine, waxaanu nahay bahalkii. Malooli baa tihiin. Ilaa iyo iminkana ummaddu waxaa tihiin way garan laadaha. Dhaqankan oo kalena hore dee umaynaan arag, horena looma baahin. Waa tihiin. Waxa weeye ninka cas baa sheegaya, haysdhatiri dee adeer. Waxa weeye waxaa tidhi inantii, waxaa tii geel boqola baayacayow, ani boqola baayacayow, mara beera biifeeyow, adiguna bidaar kalaxow, lagu baraye soo bood bay tidhi dee, lagu baraye soo bood. Waxa weeyaan markiooda hore waxay heshiis ku ahaayeen inuu midba mid khiyaaneeyo, inuu midba uu mid khiyaaneeyo. Labada nin la iskhiyaaneynaya waxa weeye waa ninka cas iyo ninka gaabantee. Intii ka dambaysay waxa uu leeyahay anigu malooli ma nihin. Ma intii agaasimayaasha iyo barasaabada laydin diiday baa maloolinimadii ka baxdeen oo cisal yeelateen? Bal waxaad ku sheekeynaysaa eeg, war waa ahaydeen kaase. Iska waxaa leeyahay iska liq baan leeyahay, ninka cas baan leeyahay kowlidi. Hadalkaasu wuxuu daba socdaa kaad ina Abiib usoo dhiibto maalin walba, ina Abiib ee ugu dambeeya ina Abiib usoo dhiibto. Laba nin haddii ay hadlaan, anigu waan aqaanaa ciddii ay fayeenka u yihiin, cidna ma weydiiyo. Haddaad aragtay ina Jaambiir oo hadlaya, luqaddu kugula hadlaya waa tii ninka gaaban, waa tii rasmiga ahayd ina gaaban, ninka gaaban. Xitaa Baha Jaambiir, Baha Jaambiir, waxa Baha Jaambiirtii uu ku hadlayay maalintii u dambeysay ninka gaaban baa iska leh. Ya Baha Jaambiir ma taqaana adigu?
War Baha Jaambiirtu waa hay?
Waxa weeye dee wixii lagu sheegaya Baha Garxajis waa Baha Jaambiir. Waxaa gacantiisa ku sameeya ninka gaaban. Haddaad aragto ina Jaambiir oo hadlaya, waxaa kula hadlaya ninka gaaban. Haddaad aragto ina Abiib oo hadlayana, waxaa kula hadlaya ninka cas. Tuugna ma xado, tuugna ma xado. Marka waxa weeye malaadi horta bulshada dee waxbaa ka siiya baan u malaynaya. Dadku dadka ka dhex hadlaan baa ayaa la eegaa. Ya haddaad aragto Barkhad, haddaad aragto Barkhadoo hadlaya.
Barkhad kuma?
Barkhad Batuute.
Xildhibaankii.
Haa, oo hadlaya haddaad aragtana, Cira kula hadlaya koobladii. Marka waxa weeye sida dee uu haddaad aragto Buuriyo hadlaya, dee Muuse hadlayay moogta. Haddaad aragto Buuriyo hadlaya, dee Muuse kula hadlaya. Barkhadna waa saas oo kale.
Oo Ciraa ka dhex hadlaya.
Cira waa hey, waxa uu Cira doonayuu soo mariyaa. Marka waxa weeye dadka saa u kala barta.
Qof walba qof baa ka dhex hadlay markaa.
Qofba qof baa kala hadla. Haddaad aragto xildhibaan Tartoobo hadlaya oo wax jeedinaya, haddaad aragto waa ku dhaaranaya, kitaab baa iskaga bixinaya.
Yaa ka dhex hadlaya?
Cabdirasaaq Khaliif baa hadlaya. Eeg, waxaan midba mid buu ku beegan yahay.
War adiga yaa kaa dhex hadlayana?
Bal dhegeyso, aniga waxaa iga dhex hadlaya bulshada iga dhex hadasha dee aniga.
Bulshadu kama dhaxashay, cidda ka dhaxasha sheegnayo.
Oo Dee waa kii dowladdii laygu xaman jiray ay tagtay.
Inanka in baa ka dhex hadlaya.
Dee ina Kaahin mee? Wuu tegey, maxil buu hayaa? Soonigaa weli hadlaya maaha.
Hadduu hadlayo maan mucaarad isaguba ahayn.
Adigu kaa doonaysa ku qoro, cidda ka dhex hadlaysa qof walba anigu waa naqaanaa. Waxaan kuu sheegayaa, ninkii ina Calibile xilka waayey culayskiisa afar nin baa dhaxlay, afar baa loo sarrifay xilkii ina Calibile. Kow waa Dayr oo afhayeenka madaxweynaha ah, waa laba Cabdilqaadir Iidle, waa saddex wasiirka madaxtooyada Khadar, afar Muniir Axmed Cigaal. Afartaasaa dhaxlay ina ninkii la odhan jiray ina Calibile. Waryo ninku xilku hayo cuslaaye, wallaahi beriga odhan jiray diyaarad bay ku shaqa tegi jiray, maantaan xasuusta oo aan aqbala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.